بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
May arkaysa?
Xagee joogtaa? Qadkaa kaa xun. Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Hargeysaan joogaa, abti.
Magacaaga saddexan igu bilow. Maxaa lagu dhahaa magacaa?
Abti, magacayga waxa weeyaan, odayga waxaa la yidhaahdaa isoo Cabdi Nuur Rooble.
Hooyadaana maxaa la dhahaa magaceed?
Magaceeda ma garanayo.
Aabbaha aawe?
Wallaahi aabbahay anigoon ku anigoo yar baa meeshaa la iga soo qaatay. Anu waxaan ku dhashay, maxaa la yidhaahdaa meeshan magaceedii, Buulo Xaawo.
Haye.
Marka markii dambena Mandheera lay keenay, anigoo 4 jira la iga soo kaxeeyey meesha, ma garat?
Bye.
Marka waxaa lay keenay xaggan iyo Itoobiya lay keenay.
Qabiilkaaga waa qolama horta? Qabiilkaaga waa qolama?
Kadibna oday aniga Isaaq baan isku malaynay, Isaaq baan ku aftirsanay, ma garanaysa?
Laakiin Isaaq ma tid miya?
Laakiin Isaaq maan noqon, iyaga igu yiri may anu, laakiin iyagii baan ku abtirsaday. Markii hore maxaad ii barayseen baan ku yiri, ogaadeen buu ahaa odaygii, ilmaabti bay ahaayeen. Marka waxay igu yidhaahdeen anigoo yar baa laiga soo kaxeeyey xagga. May maqlaysaa?
Okay, waaye. Qadkaagu wuxuu xun yahay. Lacag ma kuusoo diraa aa ku shubatay internet?
Meeshan Itoobiya laysoo maray, Itoobiya lay keenay anigoo yar oo 4 jir ah. Marka odaygii, maxaa la yidhaahdaa, lacag yaa.
Lacaga internet ku gadata ma kuusoo diraa?
Marka abti, ninkaas ninkii isoo koriyey ayaa yidhi hooyadaana ma garanayno magaceeda, annaguna maxaan ku idhi maanaanu ku dhalin, maanaanu Isaaq ma tihid, aabbahaa baanu dhalin. Marka waxaan ku idhi aniga hooyadii qofkii ii kiin keenay maxaad u wareysan weydeen oo u odhan weydeen inantan aad wadato xaggeed ka keentay, dadkii dhalay mee, maxaad u odhan weydeen baan ku idhi.
Waaya.
Marka waxay idhahdeen daa inuu dhimanayo annagu maanaanu garan, markii hore kelidii baa noo yimid, hooyadaa meelu ku guursaday maanaanu oqoon, xaggaa unbuu adigana kaa soo kaxeeyey. Marka already meeshii markaa adigu odaygii waxaan ku uri waxba imuu soo kara, anoo 10 jira gabadh Ciise Muuse iga soo kaxaysay oo xaggaa deganayd, Hargeysay degantahay iminka, ina Maxamed Good baa la yidhaahdaa. Shimbir Good walaashiisa weeyaan, waa taqaanaa baan u malaynayaa. Taasaan la soo koray, gurigeedaan ku soo koray, nin baan guursaday. Ninkii waxaan ku uri carruur baan u dhalay, waanu kala tagnay ninkii. Allahuma salli calaa Maxamed, dhib badan baan soo arkay. Markaa iminkaan ku uri adeerow ii sheeg dadkayga, dee waan raadsanayaa. Wuxuu igu yidhi wax aqoona uma lihi.
Waaya.
Wax aqoona uma lihi, maxaa saa igu gelaysaa aniga? Kadibna adigu markii hore lacag buu u keeno, lacagtiibuu huteel iyo waxbuu ka dhisdhisto oo albeerkada huteelada la jiibsado. Anu marka waxyaalo badan buu qarinaya, wuu i qariyay odaygaas. Hargeysaan imid, Hargeysaan waxaan ku uri markaan ka guursadayna sidaasaan ninkii markii hore isaguna ninkana Isaaq ahaan buu ii guursaday. Adigu markii dambe ayaan nin meeshan ninkan Cabdicasiis ee dadka baafiya, nin Mareexaan oo gabadh baafinay oo ilmo gabadh dhowr iyo 30 jira ayaan meesha ka helay. Odaygiibaa Xamar buu joogaa, Ingiriisku ka yimid. Odaygii baan la xidhiidhay, waxaan ku idhi adeero saasaa dhacday oo halkaa Buula Xaawana waan ku dhashay, Mandheerana waxaan ku idhi waan Waan garanayaa qolo moofa, waxaan maxaan ku raadiyaa buu iri, hooyadaa magaceeda ma garanaysid. Waxaan ku idhi hooyaday magaceeda ma garanayo, cidna kama garanayo, dadkii aad la noolayd ma garanaysa, qofna kama garanaysa. Haa, kama garanaya baan ku idhi, laakiin gurigaan garanayaa, guriga tilmaamtiisu igama lumayso. Gurigu wuxuu ahaa baan ku idhi moofo, moofada rootiga lagu sameeyo, rootiga kiiniyaatiga ayuu ahaa baan ku rootiga lagu sameyn jiray. Guriga gabadh baa ku dhimatay, gabadh yar baa ku dhimatay oo i hayn jirtay baan ku idhi. Guriga tilmaamaha intaa dad iigu baafiso waa la helaya. Wuxuu igu yidhi sax weeyaan, iminkaad fiican waan kuu helinaa, hadday waa la helaya, dadkaa waa la helayaa. Kadibna dadkiibuu u wada diraan. Wuxuu yidhi reer gadaanahay, reer Buula Xaawo ma yihi, laakiin dad baan u dirayaa buu yidhi. Dumar buu u diray. Markaa dumarkiibaa markaa gurigii soo helay oo soo qabtay. Markaa gurigii waxay noqdeen reer Cali Kamiin qole la yidhaahdo. Markaa ina Cali Kamiin bay la hadleen, way ka qaban weyday, anigay lambarkeedii ii soo direen. Marka anaa halkan kala hadlay, way iga qabatay. Habeen bay soo wacday ilaa cabaar 7dii habeennimo. Saan u wada hadlayna 2 saacadood bay ila hadlaysay. Markaa imay odhan walaalay dee annaga cidina nagama maqnee, Ilaahay ha kuu sahlay imay odhan. Si waxay iigu sheekaysay qalbigayga ii dejisay oo si qof aan wax isku nahoo kale ayay iigu sheekaynaysay. Kadibna waxay igu tiri markii dambe caruurtan iska seexinaa, adiguna caruurta iska seexi bay igu tidhi. Markaad caruurta iska seexiso ayaan kusoo wacaynaa, saacadaha dambe miyaad seexataa? May baan kuuri, ma seexdo. Kadibna maxay ahayd, waxay igu tiri aniga walaalkay wiilaan wax isku nahay baa kusoo wada wacayna. Okay baan ku uri. Sidaan u sugay u sugay ayay isoo wici weyday. Habeenkii oo dhan waan dhafray. Subaxnimadkii baan wacay, way iga qaban weyday. Cod baan u duubay, waan fariinna waan u duubay, way kasoo jawaabi weyday. Dadkii markaa igu soo xiray baan la hadlay, aan ku uri gabadhii way iisoo jawaabi weyday, qoraaladii wixiina way iga soo jawaabi, maxaan sameeya? Waxaa laygu yiri taa warkeeda iska daa, dad Maraykanka jooga oo reer Cali Kamiin garanaya oo ilmo Cali Kamiin ka mida ayaan kugu soo xidhaynaa iyo islaanta. Waaya sidii anoo u sugaya annaga naga warsug ayaan xalay toole TikToka soo galay. Meesha Daahir Diini baan waxaan ku ayaan soo hor istaagay. Wiil baan waxaan ku markaa wiil baan meeshaan follow gareeyay, wiil baa markaa follow back soo yidhi. Luuquu ii soo galay, wuxuu igu yidhi walaal maxaa adigana kaa maqan ood raadinaysaa? Walaal waxaan ku idhi nin baanu kala tagnay, xaqaygiina waxna ma haysto, laakiin xaqaygiina waan ka doonay, laakiin wuxuu haystaana ma jirto, waanaanu kala tagnay. Talabaadna dadkaygaan raadinayaa baan ku iri. Waaya biguuri waan kusoo qabanayaaye wax soo qoro. Okay, waxbaan soo qortay, wuu isoo qabtay. Markaa sidii bay dadkii Mareexaanka iyo dadkii oo dhan u yimaadeen. Gabadhiibaa markaa lala hadlay, ina Cali Kamiin baa xalay toole saacadihii dambe ay wiilashii la hadleen. Saaka 6dii subaxnimo ay soo wacday, ilaa 7dii bay soo wacday. Waxay igu tidhi, waxaan ku uri walaal maxaa kugu dhacay, lambarkaaga maxaad iiga qaban weyd? Hadda ma sheekadan baad maqashay inaan TikToka galay? May, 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 waxba kama jiraan, waxba maan maqal. Waay markaa waayahaye seed ku ogaatay baan kuri, lambarkan kale seed ku ogaatay oo yaa kusoo sii? Waxay igu tidhi may, waxba kama, anigaa ogoo waxba cidina waxba ma jiraan. Walaal aniga waxaan ku uri dad maanta aniga ismayn, anaga cidi nagama maqna. Markaa Ilaahay dadkaaga kuu sahlo, dadkii kusoo koriyeyna lambaradooda iyo haybtooda iyo qabiilkooda oo saddexan iisoo sheeg. Markaasaan idhi oo waxaabad leedahay waabad i fasaxaysaa, haddana dadkiina iisoo sheeg oo WhatsAppka lambaradooda waxooda iisoo dhig baad leedahay, maxaad ka wadaa? Kadibna waxay igu tidhi adigu sidaas weeyaane, macsalaama. Okay baan ku idhi, haye walaal nabadgelya baan ku idhi. Kadib inankii Maraykanka, inaan Maraykanka joogo nagu kala dhex jiraan u sheegay oo ayaan wada hadalay. Wuxuu igu yidhi walaal waxaas waxba kama jiraan, Waaye maxay sidaa u tiri baan ku yidhi. Wayna ifasaxday haddana dadkii maxay qarinaysaa baan ku yidhi. Inantan waxbay qarinaysaa, waxay qarinayso ha ii sheegto. Dad gurigii waan sheegay, moofadii ku taalo waan sheegay, gabadhii ku dhimatay waagaa waan sheegay, waa berigii dagaalada Caydiid inan ku dhimatay xataa waan sheegay, oo aniguna wax yar baan ahaa. Maxaa markaa waxaasoo dhan anigu aanu socdo, maxaa xaggee iga soo galeen, xaggeed iga soo gasheen baan ku uri. Wuxuu ihi aniga Cali Kamiin adeerka weeyaan. Waayo walaal, maxaa xaggeed iga soo gasheen baan ku uri. Aniga meeshan idiga gurigiina aan ka soo galay ii sheega, da intaasaan doonaya, DNA xitaa inay la martaan doonayaa baan ku uri. Ama dadka islaanta Mareykanka joogta ee maxaa la yidhaahdaa, taa laftigeeda xataa inay la martaan doonaya. Wixiina oo dhan waa inaad ila martaan. Aniga dadkii aan waxaan gurigiina halkan ka soo galay waa inaad ii sheegtaan. Okay, wuxuu igu yidhi hadda aniga dabkii iga dhacay wiilkii sidaasan markaa ku kala tagnay. Markaa Daahiro walaa, waxaan doonayaa inaad dee aniga wax ila qabato walaa, Ilaahay dartiisa.
Hooyada ayaa waay.
Maxay ahayd?
Hooyada ayaa waay.
Waa Mareexaan. Anigu dee waxaa gurigaas ha.
Hooyada magaceed? Hooyada mayna Cali Kamiin ba?
Maxaa tiri walaa?
Hooyada mayna Cali Kamiin ba?
Mareexaan, Mareexaan.
Hooyada mayna Cali Kamiin ba?
Waa Mareexaan walaal. Anigu garan maayo, laakiin haybtaydii baa ilmo Cali Kamiin noqotay. Haybtaydii iyo tilmaantii ilmo Cali Kamiin bay noqdeen. Markii dadkii lambaradoodii oo dhan waan wada hayaa, xataa wiilka aan markii hore la xidhiidhay lambarkiisa isagana waan kuu soo dhigayaa, ee Ingiriiska ka yimid ee gabadha DNA-ga la maray Ingiriisku ka yimidoo gabadh Hargeysa joogta ayuu DNA la maray. Kadibna wuxuu yidhi reerkaas waxay qarinayaan, waxbay qarinayaane, waa inaad Daahir laguu geeyaa, Daahir baanad u tegaysaa haddii kaasoo garbixi waayaan. Marka dadkii oo dhan bay qabsatay. Markaa maanta waxay ku tiri gabadhan aad aniga ii keenteen maxaad iigu keenaysaan? Waay aad iigu keenaysaan? Aniga xalay toole TikToka iga dacweysay, waxay tiri Farxiya ay dhashay. Anu ma odhan baan ku uri Farxiya ay dhashay, laakiin haybtaydii ayaa noqotay iyaga. Waa markhaatina waad ka tihiin. Haddii kale ayna noqona been ha ka sheegina, maya waa is noqoteen bay igu yidhaahdeen.
Intaa brito haddaa ay maqlayso, Farxiyo Cali Kamiin way jirtaa oo joogto Maraykanka way jirtaa. Marka arrinta haddaarta inaan ka wada hadalno adoo qadka ku fiican yahay.
Maraykan ma joogta, Hargeys ee Xamar bay joogta, Xamar.
Qadka maruu ku fiican yahay inaa i timaado oo aan iswaraysanno waaye, oy kaamirada ku fiican tahay oo qadka ku fiican yahay, waa inaad maxkamad timaado. Asaan xoogaa communicate waa igu soco weysay, sababtoo codkaygii kuma soo gaarayo. Waa kula hadlaa, ay maqli maysid, wejigaaga lama arko, wixii waa ku istareesay marka.
Waan ku Daahiro, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya inaad waan ku maqlaya, caadi baan kuu maqlaya.
Adoo wejigaaga la arkaya rabnaa, mara wejigaaga la arkaayo oo lagu aqoonaayo inaad timaado rabnaa maxkamadda.
Okay, aniga telefoonka biyo igaga dhacay, kadibna shucaac baa galay oo maxay ahayd markaan geeyey meeshana waxay igu yidhahdeen kaamarada dhan baa la bedelayaa bay igu yidhaahdeen. Insha Allah markaa walaal anigu dee dadkaana waad la hadli kartaan, maxaa la yidhaahdaa, dee wakaasi Daahir saasaan u dhibanay walaa aniga maxaa
Aniga hadda waxa warkaaga Waa isugu kay dhex qasta.
markaa dadka halkan ka soo galay.
Waxaan jecla qofka inaan wareysto, su'aalo weydiiyo oo imaqlaayo. Waxaan ku dhahaa qadka lacag ma kugu shubaa? Waa imaqli weysay. Qadka lacag ma kugu shubaa? Waa imaqli weysay. Waxa weeye inaan markaa
Daahir, waan ku maqlayaa adigu hadda markii hadal baan wado hadalkaad iisoo dhex raacsan, laakiin hadda hadalka anaa waraysigaygaan ayaan walaal sheeganayay, laakiin hadda adiga wixii aad hadda ilaada inaynu isdhegaysano soo maha. Anu taydan ka hadlay, adiguna balde wixii aad igu soo kordhinaysay waxaan kuudhi anigu taydan kuu sheegaya, dacwadaydan watay, ma garanaysaa?
Markaana dacwadii wataa dee malaha hadalkii aad igu tidhi. Marka walaal waa sidaas, anigu reerka ma qaqabsanayo Mana
Aniga hadda annaga wax naga rabta qodobayso. Maxkamadda maxaa ka rabtaa? Qodobayso.
Walaal, waxaan ka rabaa aniga danteydii oo dhan waan ku wada sheegay maanta, waad garanaysaa, waanad fahmi kartaa xanuunkay dad la-aantu tahay. Hooyo ma lihi, walaal ma lihi, dadkii isoo koriyeyna markaan ku idhi garhwooda waxay igu yidhaahdeen ma garanayno hooyadaada, ma garanayno igu yidhaahdeen. Aabbahaagana isagaa ku waday oo noo kaa keenay, maxay ahayd xaggaa kaa soo kaxeeyey. Markii hore kelidii buu yimid, lacag buu keensaday, haddana dib buu u noqday. Markuu dib u noqdo adiga kusoo kaxeeyey. Marka ani waxaasoo dhan ma garanay, laakiin markii webiga Mandheero layga tallaabinaya
Aniga waxaan waxaan fahmi la'nahay reer waqooyey, reer waqooyey, waxaan fahmi la'nahay maxkamadda maxaa ka rabtaa? Su-aasha, that's the question. Maxaa anina annaga maxaa naga rabtaa? Doorkeena muxuu yahay? Sheeg, annaga maxaa naga rabtaa? Sheeg.
Waxaan idinka rabaa inaad walaal waalidkayga aad ii baafiso midda koobaad.
Kow.
Taa labaad waxaan doonayaa walaal, ninkan aanu kala tagnay waxa uu haystaa ma jirto, waanaanu kala tagnay, meherna waan ku leeyahay, 2 sanana waanu kala maqannahay. Daahiro, waanad la hadli kartaa. Maxaa markaa walaal, anigu maadaama ninkii kala tagnay maanta cid allaale cidaan ciirsada aanan haysan, waxaan doonayaa inaad i garab qabataan si walaaltinimo ah.
Labo.
Ma garateen?
Kow.
Waalidkayna la ii baafiyo, qolada ay waxaan ku uri maxay toolay gurigaa aan sheegayna halkay kasoo galeen in la aad ii raadisid dad gabadhaasi halkay ay dadkaa ay sheegayso ay kasoo galeen de waa inaad waxaan ku uri aad sheegtaan inaad ku tiraahdo weyaan.
Okay, maxkamadda sharci bay leedahay. Qofka dhiig joojin loo samaynaayo, qofka raba inuu qof kale ka hadlo waa inuu wejigiisa bannaanka soo dhigaa. Annagoo ku arkaynin haba yaraatee kiiskaa waxba kama qaban karno, waa ka xumaa.
Waa gartay.
Markaan ku aragno, annagoo kuu jeedno, wejigaada akhrinayno, hadalkaaga run been wejigaada body languagekaaga akhrinayno unbay maxkamadda ku qaabilaysaa. Si kale maxkamadda kula hadli mayso. Waa ku dhegeysanay, iskaa dhegeysanay si aa stresska uu kaaga bo'o annaga, maadaama aan ognahay inay qisada dhab tahay. Hase yeeshee shacabku waa inay ku arkaan. Markii wejiga aan aragno ayaan ku caawin doonaa, dhiig joojina lagu samayn doonaa. Kiiska hooyada baafinteeda iyo arrintaasna iyo baaristeeda aan gelaynaa. Intii ka horreysa waxba kuma qaban karnaa, ka xuma.
Hooyaday baafinteeda oo la ii baafinaya.
Qof aan la arkin oo wejigiisa aan la arag waxba uma qaban.
Maye, aniga gabadh, aniga waxaan ku uri walaal, aniga hooyadii magaceedii ma garanayo, laakiin aniga waxaan ku uri tilmaamtii guriga un baan bixiyey, ma garanaysaa? Already iyaguna waxay yidhaahdeen gabadhii waxay tiri annaga ma, laakiin dadkii waaweynaaye ee xaggaa joogay laga soo afqaado weeyaan. Aniga markaa reerkaasumaan tilmaamtii ku garanayaa oon sheegtay. Markaa walaal wakaas wejigana kaamarada anigu de waad i arkaysaan kolley marka la ii
Hadalka codkayga ma maqlaysaa?
Haa.
Codkayga ma maqlaysaa? Hadalkayga hadduu ku soo gaarayo waxaan ku dhahay annaga ma caawino
Haa, waan ku maqlayaa Daahir, waan ku maqlayaa.
Qof aan wejigiisa la arag ma caawino, wax uma qabanno, kiiskiisa ma galno. Internetka annaga kugu shubayno. Haddaa u baahan tahay in internet lagu shubo oo codkeena maqlay, teleefonkaaga sheeg, aan kugu shubno si aan kuu fahamsiino saan u shaqaynay nidaamkeenna. Haddaa ay maqlaysid waay, teleefonkaaga noo yeeri saan lacag kugu soo diro ood qad ugu shubato.
Waan ku waan ku maqlayaa Daahir.
Haddii qad la'aan ku hayso, qad inaad ku shubato.
Walaal, waan ku maqlayaa Daahirow, anigu waan ku maqlayaa, adigaan malaha i maqlayn ayaan u malaynayaa. Okay, sax wey, waxaad adigu ku go'aamisid. Insha Allah kolley anigu qof dhiban baan ahay oo waalidkiisa u dhiban baan ahay.
Aniga adduunyo waxba iima tarayso, laakiin waalid baan anigu baahanahay walaalo. Maxay ahayd de anu danahaygii oo dhan waan kuu sheegay, beenna ma sheegayo. Waxaan ku idhi ninka xitaa lamarkiisaan kuu soo diri karaa. 2 sanaanu kala maqannahay, Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Ciyaal baan haystaa, been ma sheegaayo. Xalay toole 3dii habeennimaan qolka Daahir Diini ka degay. Markaa walaal wakaas.
Waxaan ku dhahay ilaa hadda igama jawaabaysid.
Haa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta o dhan waa isku laalaabanay, waa isku laalaabanay. Hadalkii waa fahmi weyse, hoos daaga dhegaysanayso. Laba sharuudood soo buuxi, kadib maxkamadda imow. Kow, sida lai arkaayo in laguu arko wejigaaga. Markaas haddii aan u aragna inaad u qalanto in dhiig joojin lagu sameeyo, wejigaada aqrino, waa lagu samaynaya dhiig joojin iyo taakulo. Labo, waalidkaa waa lagu raadinayaa. Wixii intaa ka badan stressay nagu noqonaysaa, ma qaadi karno. Waayo hal xaba kama fahmin. Maanta o dhan ku dhegeysanayay, hal mir kaama fahmin. Wixii waa isugu kay qasqastay, waa isugu kay qasqastay. Haddaan su'aal ku weydiiyana igama jawaabaysid. Marka la imow telefoon aad ka soo geli karto si wejiga loo arko. Kadib annagaa xitaa telefoon kuu iibin doono, wax dhibo ma leh. Haa, waaya. Qof aan la aqoon telefoon looma gedi karo. Nidaamka maxkamadda ma ahaba telefoon ha loo gado iyo waxaas.
Okay.
Marka hore
Calisow, may maqashaa? Landheer.
Haa.
Abti, gabadhii Ciise Maxamuud oo ayeeyada ahayd oo aan kuu keenay habeen hore, abti, waa maamadaa soo qabo. Maamadaa waa tabcaan, reer bay dulsaar ku tahay, cudur kansar la yidhahday qabtaa. Min fadlikum, maamadaa soo qabo inaad argacali.
Maya, caawa ma geli karo wallahi.
Goormaan gallaa marka?
Niyow, siyaasaddii Soomaaliya kululaatay, hawshii oo dhan baa nagu furan. Shirkadda xuntahay maanta aan soo furay oon dowladda kasoo diiwaan geliyey, kambani yaroo dadka Soomaaliyeed aan u furaayey oo aan rabay in dhaqaalaha kor loogu soo qaado as a community, maadaama halkaan dad badan waxaa jira halkaan aan ku kulanno, Daahirow, oo lacaga sadaqaad bixiyo. Dadku lacagaha qurbahay ka shaqeeyaan. Dadkii waxaan go'aansaday, maadaama arkay dadka inay fiican yihiin, inaan wax isku shaloombaysano. Sheer yaroo kunkuna ayaa sameeyey oo kunkun ah.
Deerkaa kunkunka Soomaaliya o dhan soo uma furnaa?
Soomaali dhan buu u furan yahay, qof kastoo Soomaali u furan yahay. Akoonkii waa soo sameeyey, Salaam Bankiga ka soo sameeyey, haddaan usoo dirayaa Soosoy.
Ii soo dir, dad badan ila soo xiriira u wada dirayaaye.
Haa, meeshaan waa soo saari kartaa, xitaa meeshaan waa soo saari kartaa.
Haye.
Yusuf, akoonkii aan rabaa inaan tusiyo aad lacagta ku diraysin, qof kasta wuu diri karaa. Waa kaas tusi. Manaale ciwaanka kala soo qaado, dadka tusi, qof kasta screenshot ha ka qaato. Waa dadkii kunkunka sheerka. Qofka $1,000 diri kara, dadku waa inay shan shan ugaraa isugu xiran yihiin, shan shan qofood. Markaa shan qofood oo wada socoto aad heshaan ayaad min kunka doolar ku shubi kartaan akoonka. Haddii kale lacag haysaga shubinina.
Ah, waa inuu group ahaan dadka ku yahay.
Tahay.
Waa group.
As a group oo ay dhihi karto markaa ila soo hadasho, shantaas qofaan nahay, min kunkaasaan ku shubnay, ayaad mataqaanaa ku shubi kartaan lacagta.
Shantaa qofna waa inay team leader leeyihiin kula xiriiri karaa adiga.
Haddaad team leader lahaynina, lacagta ha isaga shubinina.
Waa saas weeye. Si toos.
Haddii kale qof kasta inaan been sheega ma rabo, qof kasta si gooni ulama xiriiri karo.
Waa sax weeye. Daar Cabdullow, maamadii hoos bay fadhidaa, goormaan ballamiyaa?
Waa weekendiga.
Waa kuu soo diray, soo qaado.
Weekendiga. Okay, maama, waa maqlaysaa.
Dadkiina waa u wada qaybinayaa. Intii WhatsAppkayga hayso, WhatsAppka igala soo xiriirto saan ugu soo diro bangiga intaana haysanaa luuqa TikToka igala soo hadasho.
U soo dirnay akoonka shirkadda dadkii gatay 5,000 ee saqiinay iyo dadka 10,000 gatay, lacagta si qof qofay ugu shubi karaan. Haddaa 5,000 gadatay oo shan sheer oo shan qofood u dhiganta aa gadatay, anouncementiga kambanigaan samaynayaa, kadibna programyadaan kusoo laabanaya. Marka hore waa inaan sameeyaa announcementiga kambaniga maadaama culays soo
Nasteexo indhaha kuu soo saaray, nasteexo inta long time.
Walaa mar waa iigu dambeysay. 6, 7 year, 8 year miya, ma aqaan, 9 year ago.
Wallahi hawshan waa hawl muhiim ah weeye sida caadiga ah. War akoonkii Daahirdiin waa la xiray, kan iga soo follow gareeya kayga hore waa laga. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaad samaysaa team team u samey, USA team u samey, Europe, Africa.
Maya, gabdhaha Burburuus ugu xirmayaan.
Saas u kala qaqaybi. Haa, reer USA gobol gobolka u sameey, reer Canada, Europe, Asia, Africa, group group u sameey, Dairo.
Yaa waa qofka carruurta lagu haysto? Waa maanka waaya marka qaabka nidaamka.
Inay soo saartay, Daahiro.
Ya?
Daahirka inay soo saartay, aniga keligay 5,000 baan soo aan ambaxsanaya aniga, Daahir.
Okay, anaa hadda kuusoo fururgarayhaya akoonka ku shubaysaa, kuusoo fururgaraya. Marka anoo ayaa samaynayaa oo qaabka kama dambaysta ah.
Haye, waa mahadsan.
Ilaa xalay ilaa habeen hore waxaan waday la tashiyaan waday, aan la tashanaya dadka Soomaaliyeed, dad ganacsataan la tashtay, dad baan la tashtay, wixii aan xeeriyey sida ugu fiican ee nidaamka kama dambaysta ayaan ku dhawaaqaynaa caawa. Nidaamka kama dambaysta ee caawa ku dhawaaqaya.
Soo hadla. England waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Magacaaga iisoo gudbi iyo informationkaaga, Daahir baan u gudbinayaa groupka, diyaar waaye. Dad badan baa luuqiga la soo hadlaya, Daahirow.
Bismillah, anigana luuqiya iga buuxiyeenba wallahi.
Okay, nidaamka kama dambaysta ganacsiga ayaa idiin sheegayaa, habka loo ganacsanaya ayaa idiin sheegayaa. Nidaamka kama dambaysta waxaa waaye dadka aan isnaqaano ama xambaarsan isnaqaano wax xambaarsan ee lagu kalsoon yahay waxay gadan karaan 10 share oo u dhiganto 10 qofood. Waxay gadan karaan saddex share, afar share, shan share, lix share, toddoba share oo ah min $1,000. Waxay gadan karaan hal share oo ah $1,000 ay gadan karaan dadka isnaqaano, tiimka dadka isnaqaano ku kalsoona. Dhaqaal darro ma jirto, lacago badan dadku hal laba qof oo jufadeedaan ka qaadi karaa waxa lacag loo baahan yahay oo maalgashiya. Laakiin waxaan ugu talagalnay dadku Ilaahay burji buu siiyey ganacsiga soo u bulaalo in dad kala duwan oo Soomaaliya isu keeno oo ay noqdo kambani dadka Soomaali dhan oo danyarta ah ay kor ganacsiga uga soo qaadaan. Marka 100% ayaa waxaan hubaa, 100% maa, 100% ayaa waxaan hubaa inaan ka soo saaraya lacag sanad gudihiis fiican. Okay, kow, qodob koowaad, isla xisaabtanka, xisaab celinta faa'iidada la helay shirkadda Waaga Cusub Real Estate waxay noqonaysaa hal sano kadib oo ka bilaabanaya January, January to January ayaa la xisaabtamayaa. Xisaabtu si official ah halka looga dhawaaqayaa, maadaama dadka aan telefoon lagu wada gaarsiin karin lacagaha la helay, qof kastana diiwaanka loo qoray ee registrationka ee la samaynayo ayaa telefoonka ku qoran ama akoon ku qoran ayaa lacagta loogu celin doonaa faa'iidada. Hadduu rabana wuxuu ku gadan karaa share kale oo micnaha kusii gadan karaa. Haddii aad mar shareka aad gasho, mar labaad share ayaa xaq u leedahay inaad sii gadato, sii gadato, sii gadato, maadaama aad shirkadda ku dhex jirto, waa soo dhex gashay xayndaabka. Mar kasta shareka waxay chance u haystaan dadka soo galay. Okay, shareka shirkadda waxaan rabnay inaan yarayno, waxaa la hala ballaariyo. Shareka shirkadda wuxuu soconayaa hal sano, one year ayuu soconayaa, laakiin wuu qaaliyoobayaa. One year gudihiis wuu qaaliyoobayaa. Saddexda bil ee kale ah January iyo February iyo March shareku wuxuu noqonayaa $1,000. Abriil iyo May iyo June iyo July, afartaa bil wuxuu noqonayaa 1,500. Inta ku xigtay Agosto iyo September iyo October iyo November iyo December wuxuu noqonayaa shareka 2,500 oo noqonaya halka share 2,500 oo noqonaya. Saasuu u kala weynaanayaa. Okay, waxaa soo hartay markii hal sano uu shareka socdo, shareka guud ahaan inta ku jirta xayndaabka mooye qof kale oo soo geli kara sharciga soo dhigayo oo shirkadda ma jirto. Qof kale oo shirkaddan share ku yeelan kartahay ma jirto. Maxaa dhacaya marka?
Daahir, adoo hadlaya tim Daahir ila raadi.
Haye, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya.
Waa la xiray, waa la xiray. Eer boqorka dhunka soo qaado.
Haye, waxaa dhacaya marka, dhegaysta.
Hal sano markii aan xirno oo sheerka xirmo, dadweynaha waxaa loo fasaxayaa inay dadka sheerleyda, saamileyda shirkadda ay sheer ka gadan karaan. Qofka hadduu sheerka $1,000 ugu fadhiyo, 3,000-a laga siisaa calaa sheer, $3,000 ka siisanaysaa. Waxayse ku xiran tahay halkaas sano haddii aan lacag fiican soo celinno. Waxay ka dhigan tahay lacag fiicanaan soo celinay oon ku shaqaynay kukunkii dollar iyo 5,000 iyo sheerarkii. Sidaa daraaddeed in sheerka la gato muhiim buu shacabka u yahay, oo micnaha waa shirkad lacag fiican laga faa'iidaayo oo dhululka ganacsigeeda lacag fiican ka soo xarayso. Marka inaad sheer gadato muhiimuu ku yahay. Marka sheerkii ku fadhiyo 1,000, 3,000 baad ku gadanaysaa. Tusaale ahaan, qof baa waxay gadataa 10 sheer, saddex sheeraan dib uu gaday, $9,000 bay haysataa oo faa'iidadii heshay sanadkaas ka bannaan, iyo toddoba sheer oo u hartay. Toddobadaas sheer ay meel dhiganayaan. Marka sanad kadib sheerkii muxuu noqday? Halka sheera kun kuu fadhiyey 3,000 yuu kuu gaaray. Waa faa'iido kale, maaragtaa? Waa faa'iido kale. Waase haddii halkan announcement dadkii oo markhaati aan uga dhawaaqno in hal sano aynu lacagtii naloo dhiibtay laba jubbaar iyo ka badan ku keennay oo faa'iido ah ee ka soo baxday oo lacag fiican. Waxaaba dhici kartaba in markii la gaaro February ama Abriil ama March ama Abriil in ganacsiga dhulku uu sare ukac ku yimaado oo isbeddel weyn uu ka dhaco Soomaaliya oo hadda dhulkuu galay. Taas way aan lacag inaan geliyo aanu go'aansaday oo dadka u geliyo dhulkii, maadaama hadda uu dhul ka galay, raqiis noqday, oo meesha 40 la gadaayo maanta 16, 18 la gadaayo. Waxaan go'aansaday inaan uga faa'iideeyo dadka oo lacag geliyo. Lacagtaas aan geliyo, bug markuu yidhaahdo aan ku gaado, aan sii gado, si lacagta u soo laabato xooggeedii oo iyadoo laba jubbaaran, saddex jubbaaran, afar jubbaaran ay u soo laabato. Okay, muxuu yahay marka benefitka aniga aan helayo oo la raba qof kasta oo shirkad soo gelayo inuu raali ku noqdo? Lacagta faa'iidada aad hesho adiga 10% anaa iskale, 90%-na adaa iskale. Aniga 10% ayaan ku leeyahay faa'iido ayaan ku leeyahay, 10% oo ii aruurtay ayaa lacag kasta iiga badan. Adigana waa in raalli ku ahaataa. Sababtaa raalli ugu ahaanaysa waxaa weeye ninka shaqadii wada waa aniga, ninka dhulka keena waa aniga, ninka shirkadaha waaweyn ee maanta indhaha u shidaya la macaamila waa aniga, ninka bangiga xisaabta kusoo fura waa aniga, ninka dowlad shahaadada ka waa aniga shirkadda, ninka shaqada wadi doona waa aniga, ninka dhululka soo gadaa waa aniga, ninka sii iibinaya waa aniga. Hawshii ninkaad shilinkaa u dhiibatay kula xisaabtamaysa dowkaa looma aniga waay. 10% faa'iidaha ku saarta ya oo aan ku leeyahay, micnaha lacagtaan kuu soo shaqeeyey adiga oo adiga aan kugu keena aniga yaa 10%-aa shirkadda u goynay. Shirkadda ay kobacdaa la rabaa. Haddii wixii adigaa wada qaadato, annagu cidlo ka shaqayn mayno, dalaalna kuma dhex lihin. Lacagtii adiga aniga aan soo shaqeeyey 10% shirkadda iigu daynay, 90%-na adaa qaadanayso.
Wixii loo baahnaa maxaa ka mid ah?
Ya.
Dhalooyinka iyo bambaaska iyo
Ubax guray, naga tag cagkiyo naagta cayra waala, naga tag, naga tag. Maxaa u saartay? Maxaa u saartay buud?
Waa nin naago adeegsanaysay.
Bambas bambaro soo guraya, maxaa uga saartay?
Bambar iyo waxbaa loo
War naga tag niyo, horta adi fuday fuday.
Wax guray marka gangisterba maahe. Gangisterba maaha.
Naagta ubax guray, ubax guray, naga tag sheegaa. Ninkan waa dhegaysanaya, ninkan faataalaha sida loo amraya dhegaysanayne.
Yaa Daahir Cali Sow, Daaroodku ma waxaad jeceshahay sidaa inuu u jabo oo iska duubato?
Adu ma gablan baa tani? Ma gablan baa tani? Mada ciyaal dhalay. Dad gablana meesha fadhiya miya oo wada gablan oo Ilaahay wax siin oo ciyaalkooda waxba usoo qabsan.
War adiga faataalo Sida lagu amrayaan ku dhegaysanahayne, naagtan cayr maxaa ku soo saaray? Nin cayrkaan iyo kala saari waayo iyo Mariixaan.
Ah, war ciyaalkayga War Ciyaalkayga
Ee ninkan waa cayr, soo moogid? Nin maqribata adiga. War ninkan waa Cali Dheere, Cali Dheere waa cayr. Waxaa waa isleeyihiin.
Daardiini ma taqaanaa?
Cumar Dheer, Cumar Dheer waa.
Daardiini ciyaalkiisa iyo gurigiisa waa laga dhex saaray, ma ogtahay? Xataa ciyaalkiisa koob caana uga soo
Wallahi caawa jaalis ay dhaafayso, wallahi waa dhegeysan lahaa. Bal ninkaas soo amarkii iyo sida loola hadlaya dhegeysanahayne faataalahani.
Nin raga hor aabbahay wuxuu dhihi jiray, ma taqaanaa? Nin raga waa ninkii maaragtay boqoradiisa u ah maaragtay Ma waxaa rabtaa inaan garaaco iraa naya miyaa rabtaa?
Maya, aniga saa isla hadlaysiina rab inaan ogaado caawa bal nidaamkaaga saa u nooshahay.
Ah, wararka nin tagay baan ahay. Nin Ilaahay wax siiyey oo waxaan ahay.
Waaye
hawshiisa iyo
Okay, Cabdiriyalow, Ubax waa ku badbaadisay, xabad libaaxa ku dhufo naasabadda dhashay.
Waaba ayeydey.
Weligiis libaax ma dirine. Ma aragtay Cabdiriyal oo ka sheekeeyaha game weyn oo ay Daaroodka ciyaarayaan, maaragtay qol soo furta ka sheekeynaya? Xulib taqaanaa dhulka xabadka dhulka loogu dhifanaa waa la baabi'inaa. Mar wuxuu leeyahay anaga ree hebelnahay, hal libaax ka diri mayna meeshaas. Weligiis libaax ma dirin. Hadda ogow, qof aan weligii libaax dirin soo uga sheekeyn karaa libaaxaan diraynaa iyo laba diraayo?
Dadka hore libaax ma dira, Daahir Calasow dee.
Waxaa sheekeey waa Cabdiriyal iyo Daardiin waa imaana. Wax ka dhacaya male halkaas, nuu kala kaxeeya, wax jira male. Daardiiniyo maxaa suwaale weligaa wax maa dirtay? Lacag dad kale ee hayaan maa go'aan ka gaari kartiin? Hay, Deeqayuu soo diro wax, Deeqayuu soo diro wax. Waa ilowne ciwaankii, ilowne maskaxda ma hayno.
Arrimaha siyaasadda maanta mana gelis.
Arrimaha siyaasadda kulaata caawa dhan ka sheekeynaya.
Sheekada ganacsiga noo dhamay bal.
Hadda ganacsiga dhammaanaya horta Deeqayuu soo diro marka.
Marka 10,000 oo doolar, 10,000 oo doolar qofkii faa'iido waxaa ku leedahay $1,000 miya?
Waxaa
Cabdullaahi Diflana soo qabo.
Ah.
Annaga haddana sheekada ganacsigaa nagu socotay, ma fahanta, buuqaan u malaynaya inuu nagu furay.
Cayr Ilaahay, cayr Ilaahay.
Waxay ayayo laabtan laabta.
Ilaahay ajra kaa siiya ceebta asturtay.
Haa walaa, haddana ma jeclo qofka asagoo la ogeyn in la dhegeysto, ma fahanta.
Ma abtagii waa babaasa caawo. Ubax waraa hal libaax ku dhufo, Cabdiriyalow ku dhufo hal libaax.
Maya, maya, dhaaf wiilkaa.
Hadda fiiri, gabdho badan ay soo follow gareeyaan xataa baari
Laakiin Ubax waxay jebisay sharciyadii gangistarnimaday jebisay. Ubax waa in 3 days oo lagu sameeyaa ban, waa in la ban gareeyo.
Gabadha cayr walaa, gabadha cayr waana baabiisa.
War ubax mas-uul waay wallahi.
Faamiliyadaa dhegaysanaysiin, baambarka waa laydiin wada diraaye, maase keliyaa loo diraa.
Wow, war gabadha awowgaa fadhiisa wallahi.
Hor Daar Calasow meeshaan noo soo fadhiyaa asagoo ciyaalkiisa la shoomi garaysanahay, asagoo dukaanka soo adeegaya lama arko.
Waa u sharciga wallahi, waa u sharciga.
iyo waa geeya.
Aniga raali waxaa samayso.
Reerkii ma hore lagaa dhex saaray oo reerkii baa lagaa saaray, studio keligaa kuu furay.
Waxaas bagadaaya aniga aa kaasoo fakalaad mogta taasaan gaaraya.
Maya, baariyow ahaa, maxaa kaloon kusoo daraa uuba dhahaya baambarka iyo caanaha, maxaa kale uu dhahayabe ninka baari waay, maxaa u malaysaa, Cabdi?
Baari wuxuu u noqday akoonka uu isticmaalo kiisii maaha, keedii buu wataa, marka wax walba waa inuu soo qabtaa.
Halkaasaa jilcisa miya? Bismillah.
Nin naag xolee taabana wuxuu yahay doqon waaye, ma gabadha waxay la taabtaa?
Warana weliga naag xoleedna Daar Diini oo kale soo ma arag gabadhii xataa xoogaa yar oo arka level 22 wadata, abbaaya soo dhawow xagga oo nin xoolaheeda naag u bartayba.
Ma daardin wallahi ma lacag jeclo, wallahi ma lacag jeclo.
Wallahi anigu lacag ma raadiyo, wallahi igata.
Waraa xalay gabadhii haddeerta maskiinta ahayd wuxuu yidhaha laga gado 300 baan uga gadan inuu qol ka dejiyo oo gabadhaas Mareexaan aan kaxaysano. Bal nin gabar maskiin oo hooyada raadinaysa la dhahayaa laga gado 300 laga siiyo, xaggee lagu arka?
Daahir Diini shalay waxaan u tegay asagoo la jooga gabar turub fiirinaysa. Turubka hadday u fiirisay waxay tiri weligaa tagsiga ka degi maysid tiri intaa noosha. Waa saarnaane.
Tan igu darneed waxay tiri Daahir Calasow baa ku sixray bay tiri.
Haa, taasna way tiri.
October, November, December.
Laakiin Daahir Diini kuinsoysoy maxaa ugu gey weysa gabadhaas? Caawana life ay eed.
Okay. Nidaamka sheerka, nidaamka sheerka. Okay. Waayahay. Dhegaysta marka January iyo February iyo March sheerka $1000 ku gadan kartaa halka sheer ay ku gelayso. Abriil, May iyo June 1500 ku gadanaysaa, 3 bilood kale wey. Saddexda ku xigta 2000 wey. Saddexda ku sii xigta 2500 wey sheerka. Wixii ka dambeeyana qof kasta sheerka intuu kala baxay ayaa lacag u fuulaysaa. Haddoo 1000 kugu fadhiyey, 3000aa gadanaysaa. Haddoo 2500 kugu fadhiyey, sheerkaaga 5000 buu isu bedelaya. Waa lagu qiimeynaa sheerkaaga inta kugu fadhiya, lagu dhifanaa, aa lagu qiimeynaa. Qofkii raba waa inuu meeshan faa'iido ka cuno, laakiin hal sano kadib markii ay dhammaato June oo hal sano, June to December, January haddii la galo, wax dambe oo sheera oo shirkaddan la qabanayo fiiha abadan ma jirto. Waxaa xaq yeelanaya kaliya dadka shareholderka ah ayaad soo dhex mari kartaa oo kuu gedi kara share. Way kaa gadan karaan, wayna kuu gedi karaan hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Marka kambanigaasina waxaan rajaynayaa 5 sano kadib kambaniga ugu weyn Soomaalida inuu noqdo, kambaniga ugu weyn Soomaalida inuu noqdo, oo dhulalka dhan loo hoos yimaado, oo qofka wax iska sii gadaayo, qofka wax soo gadanaayo, mataqaanaa, waxoo dhan waa la sameynaa, application waa la sameynaa.